Hargeysa waa xarunta Somaliland. Waa magaalo ay ka muuqato horumar xagga dhismaha ah, balse dhanka waddooyinka aan horumar wanaagsan weli laga gaarin. Waxaa ku badan gaadiidka oo xilliyada qaarkood waxaa la dareemayaa mashquul aad u badan. Waa magaalo ay hoteeladu aad ugu badan yihiin, ganacsiguna yahay mid aad u sarreeya. In kasta oo xilliga aan tegay ay ahayd xilli ay dadku aad ugu mashquulsanaayeen ololaha doorashada saddexda xisbi, haddana kama reebaneen dadka inay ganacsigooda iyo howlmaalmeedkooda wataan.
Waxaynu maraynaa bartamaha magaalada Hargeysa, halkaasi oo ay ka furan yihiin dukaamo aad u tiro badan, iyadoo waddada hadda aad arkaysaan oo aynu hayno ay baabuurtu aad ugu tiro badan yihiin. Waxaa ganacsatada xilliga habeenka ah si nabadgelyo ah ayay meheradahooda u wataan, iyadoo makhaayadaha kala duwan, hoteelada ay dadku aad u camireen. Waddooyinka qaarkood inkastoo ay yaryar yihiin, haddana waa waddooyin runtii aad iyo aad u muhiim ah, iyadoo qaar ka mid ah dadweynaha oo aan la kulmayna ay ii sheegeen in ay ka dalbanayaan qof kasta ama mas'uul kasta oo ku guulaysta xilka madaxtinimada Somaliland in uu gacan weyn ka geysto dhismayaasha kala duwan ee waddooyinka magaalada Hargeysa.
Waxaa jira goobo taariikhi ah oo ay ka mid tahay taallada caanka ah ee ay dadku isugu yimaadaan. Waa taallo ay ku qoran tahay xusuus ama xusuusnaaw oo qof walba marka uu arko ay ku soo dhacayso 30 sano ka hor xilligii diyaaraduhu duqeeyeen magaalada Hargeysa.
Goobtan aad arkaysaan waa goob si gaara xusuus ugu leh dadka reer Hargeysa, waxaana kaloo muuqata in la isugu yimaado maalin walba ilaa xilliyada habeenkii oy dadku markaasi ku shaahaan.
Haddaba miyay dadka reer Somaliland aaminsan yihiin wixii nusqarni ka hor dhacay?
In diyaaraddani dad kalaa si kale u sawirta ma aha. Marka laga hadlayo dawlad ama kacaan ama wax laga hadlayo, wax taalooyin bay samaystaan ama xus ama qof sawir laga dhigo. Diyaaraddan macnaheedu diyaarad maaha cid si kale loogu turjumayo, waa diyaarad lagu xasuusanayo shacabkii iyo maatidii ay laysay ayaa iyada macnaheedu ku kooban yahay. Markaa macno kale oo qaabkaas xasuusaaneed ay ugu taalla diyaaraddaa shacabka leynaysa bay ahayd. Markaa
Annaga wax cadaawada naguma jirto, waan iska ilownay, laakiin xaggoodaad moodaa inay siyaasadda nagaga argoosanayaan. Xaggii siyaasaddii ayay nagaga argoosanayaan, laakiin annagu wax argoosadaa Soomaaliya umanaan geysan, inaan u geysanin ma ogolin, laakiin iyagaa siyaasadda maanta nagaga argoosanaya.
Marka aynu u nimaanno dhanka doorashada, waxaa dadka reer Somaliland lagu qiyaasaa in ka badan 3.5 milyan. Haddana waxaa kaararka qaatay ilaa iyo 740,000 oo ruux. Maxaa ku dhacay dadkii kale ee isugu jiray ganacsato, siyaasiyiin, dhallinyaro iyo hablo oo ay kaararka u qaadan waayeen?
Waxaa ii saamixi waayey oon kaarka u qaadan waayey. Markaa safar baan u baxay, abaaraa dalka ka dhacay, Etoobiyaan tegey. Caaqilkayga markaan doonayna caaqilkayga waxa lagu xanuunsanaya, deedna sidaasaan fursaddii ku seegay. Markaa maanta ma codaynayo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Maxamed Guun. Waxa weeye su-aashaas waa su-aal muhiima una weydiiyey wariyuhu, laakiintiise waxa aan saddex qaybood baan u kala qaybinaynaa sababta keentay in kaadhka 700 oo qof ay qaataan, 700,000, intii kalena ay qaadan weyday. Kow, waa marka ugu horreysay waxaa dalka ka dhacay abaaro aan soo marin 40kii sannadood aynu soo dhaafnay. Abaarahaa soo saameeyey dhammaan qoysaskii dalkii, waddankii, gobolladii, degmooyinkii, kuwaasoo dhammaantood noqday dad meel laga guuray oo loo hayaamay ilaa kililka shanaad ilaa meel ka shishaysa. Arrintaas waxay noo suuro gelin weyday inaan 100% kaadhadhkii sidai ahaayeen loo qaato. Mar labaad waxaa jiray faragelin toos ah oo meelo kale ka imanaysay oo looga baqanaya inay markaa qalqalaad iyo dhibaata dhacdo, taasina waa keentay in la dedejiyo ciddii meesha joogta. Waxa weeyaan arrinta saddexaad ee jirta waxa weeyaan keentay inuu dib u dhac hoos ugu dhaco, waxa weeyaan dadka maanta codaynaya iyo kuwii hore way kala duwan. Waxaa laga yaabaa 10kii sannadood ee ugu dambeeyey ciddii codaysay inay kaba baxeen, ay geeriyoodeen, ay waaweynaadeen. 10kan sannadood ciddii timidna ay yihiin niman dhallinyaro oo 18 jir ku weyn yahay, kuwaasoon aadba u aqoonsanayn ama aan dareensanayn dhibaatada ay leedahay codayn la'aantu. Taasaa noo keentay markaa wixii imika ka dambeeya. Laakiin waxaan heshiis ku nahay in 700 ama 700 ha noqdo ama ha ka batee, wixii doorkan ka dambeeya waxaanu jecelnahay inay 4ta milyan iyo 500ba noo codeeyaan.
Waxaan u qaadan waayay kaadhka. Horta waxaan ku jiray anigu horta waxbarashan ku jiray marka hore, iyadana waxbarashadana aan la fasixin bay iga soo gashay xilliga kaadhka la qaadanayay.
Marka koowaad guriga igu xiga ayaa goob ahayd, guriga igu xiga ayaa goob ahayd. Aniga iyo 11kii aan dhalayba 5tii aroornimo ayaan u diyaar garownay oonu qaadanay, waananu ku wada ridaynaa dhammaantayo.
Kasakow shacabka waxaa iyaguna fikrado aan taa ka dheereen qaba dadka siyaasiyiinta ah ee xubnaha ka kala ah saddexda xisbi siyaasadeed.
Uma badna, waayo kalsooni darro badan oo jirta oo qofku ku noco Somaliland wax kale ku bedeshaba ma haysto. Marka ilaa xadkaasi ma jiro. Waa laga yaabaa inuu caajisnima yaro jiro, waa laga yaabaa de qof cadhoonaya, shakhsiyaad way badan yihiin dee, oo shakhsi cadhoonayo idhaa war anigu waxaan waxba u codayn maayo ka taga. Laakiinse inta badan waxa ay ku dhacday inaan dad badan oo dee malaayiin aanay kaadhka qaadan. Waxay ku dhacday wacyigan waxaan oo dhan ba horta ku cusub dadka oo dimuqraadiyadan iyo kaadharhkan la qaadanayo. Talabaad, dariiqa loo marayo doorashadu aad buu adag yahay. Saddex dariiq baa la maraya. Qofku meeshii buu ka tegey, markii hore iska diiwaan geliyey meel ilan duruuf baa haysato, wuu shaqo tegaya, wuu dhoofayaa, mid baa tahriibayo, ma garanaysaa wixii haddana wixiiba processkaasaa ku dheeraaday. Laakiinse u malayn maayo kalsooni darro siyaasadeed. Dabcan dowlad kastoo adduunyada jirta intaa waa la cabanaya, inuu cabashaa jirta, waayo waxaan islahayn duruufta markaa taagan iyo hayntu markasta.
Dadku doorashooyin bay soo galeen, waxyaaba aanu ku faanno oo aanu geyiga kale ku dhaanna baa jirta. Waxyaabaha aanu leenahayna dadku inay noo qiraan baa fiican. Markaan ka hadlayo Somaliland ahaan, geyiga hareeraha yaga ah way ka dhacaan doorashooyin, laakiin way adag tahay kaambeynka aanu gallo iyo nidaamka aanu wax ku xulanno iyo nidaamka aanu kaambeynada u gallo inay u galaan way ku adag tahay. Uma bisla baan leeyahay siyaasadda caynkaasa. Dadka iyaguna ma aha dad waxaa ka daala, laakiin duruufo badan oo xilligii kaadhka la qaadanaya jiray oo xilliyo badan jiray baa suuro gelin waayey in 100% dadku qaataane. Dadku waa dad ku kalsoon doorashadana jecel. Waxay soo galeen doorashadii golaha deegaankee hore, waxay soo galeen doorashadii madaxweynaha, waxay soo galeen doorashadii baarlamaanka, waxay maanta waxay mar kale soo galeen doorashadii deegaanka. Waa afar doorasho, shan doorasho horey soo galeen. Saa laasjigeed maanta kuma adka, aqoon badanna way u leeyihin, waaragna way u yihiin, geyigana in badan baanu kaga fiicannahay waxaasi. Laakiin asbaabo badan oo dadku inay kaadhka qaadan waayeen suuro geliye baa jirtay oo abaaruhu kow ka ahaayeen. Dadku way kala guureen, magaalo dadku ma wada joogaan, dadkana inta magaalada joogtay lafteeda duruufta dadka miyiga baa saamaynayso, iyaga laftoodu ay ku maqnaayeen oo wax ka qabanayeen.
Siyaasiyiinta mucaaradka ah iyo kuwa muxaafidka ah ayaa inta badan isku eedeeya dib u dhaca siyaasadeed iyo kan dhaqaale ee meelaha qaarkood laga dareemayo. Daa'uud Xuseen Jaamac oo ah xogayaha beeraha ee xisbiga Waddani ayaa u arka xukuumadda iyo xisbiga talada haya ee Kulmiye in aanay mudnayn in ay mar kale hoggaanka qabtaan.
Xukuumadda waa isaga tifka, isagu wuxuu ka mid ahaa qaladii baarlamaanka. Baarlamaanka laba aqal baa la isku dhahdaa, aqalka guurtida iyo aqalkan wakiilada. Labadaa aqal iyo institutionka saddexaad oo ah judiciary-ga, haddii mid waliba awooddeeda u madax bannaan tahay, waxaan qabaa oo midba midka kale aanay ka hor imanayn, waxaan qabaa in maanta halka aanu joogno aanu dhaafi lahayn. Laakiin wixii oo dhanba waxaa baabiiyey in la ignore gareeyo sharciyaddii waddanka taallay, in la ignore gareeyo baarlamaankii waddanka jiray, in institution keliya iskugu soo ururo xukunkii waddanka jiray. Taasna waa ta keentay in waddankayaga qaybaha badan ee la filayay inuu horumar ka gaadhno uu fadhiid noqdo. Saa la asligeed wuxuu ka mid ahaa guddoomiyihii baarlamaanka oo qayb ka mid ah baarlamaanka waxaa la isku yidhahdaa labada aqal saan kuu sheegay. Wixii uu soo saaray haddii sideeda ay u filayaan oo loo dabagelayo, waxaa iman lahaa oo maxkamaddu sideeda aanay faragelin u yeelateen oo la faragelinayn, waxaa iman lahaa check and balancegii la rabay. Dowladduna waxay noqon lahayd dowladdii dimuqraadiga ee la rabay ee sideeda u dhici. Waxaan kaaga soo qaadaya tusaale: guddoomiyaha maxkamadda sare waxaa soo magacaa madaxweynaha, waxaa la mariyaa labada aqal. Haddii toddobada xubnood ee guddiga ay mari lahaayeen sida guddoomiyaha oo kale, waxay yeelan lahayn awood ka buuranta maanta ay leeyihiin. Saa laasigeed toddoba qof waxay soo gaadhayaan, cabsi baa ku jirta, iyaga waa la erayaa, laakiin shakhsi keliya ayaa ka hadhaya. Waxyaabahaas waa waxyaabaha kolley aanu ku dhaliilayno xukuumaddan maanta jirto, aanu leenahay waa bedeli doonaayo saddexda institution mid waliba shaqadiisa ayuu qabsan doonaa, check and balance markaasuu iman doonaa.
Hase ahaatee waxaa fikrad taa ka duwan qaba Aqoon-yahan aad u taageera xisbiga muxaafidka ah ee Kulmiye waa Maxamed Cali Bile.
Wixii yaraaya haddii laisqardoofay iyo haddii ololaha wax laysku yaro qaaday iyo xumaan dadka ka dhexaysa maaha, dadkuna isma necba. Laakiinse kol haddii wax yar la kala yaro jiidjiidanayo, waa qayb ka mid a siyaasadda. Yaan caloolxumo laysu sii qaadin, yaan laismoodin la coloobay, yaan laismoodin gaaliyo islaam laysu laynayo. Saddex xisbi oo walaalo ah iyo saddex nin oo walaalo musharaxiina ayaa tartamaya. Kii yimaadaba hareeraha laga taagnaado, ha lala xisaabtamo. Saasaan diraya.
Doorashadan oo ah mid aad uga duwan doorashooyinkii hore ayaa waxaa kormeeraya goobjoogayaal caalami ah oo ka kala socda dhowr waddan. Haddaba mar haddii aanay Somaliland aqoonsi ka haysanin caalamka, sidee goobjoogayaashaasi ku yimaadeen? Waa kan Axmed Daahir Cilmi oo khabiir ku ah arrimaha bulshada iyo arrimaha siyaasadda.
Horta Somaliland waa dal jira oo xuduud leh oo ciidan leh oo calan leh oo 27 sano jiray.
Laakiin caalamku ma aqoonsanin.
Sharciyan ma aqoonsano, laakiin maanta dalka Soomaaliya la yidhaaho oo la aqoonsan yahay iyadaa ka degan, iyadaa ka nabadgelyo wanaagsan. 5 jeer ayay doorasho galeen. Waxa weye caalamku waxaasoo dhan waxay indhaha ka qarsan karayaan. Aqoonsiguna walaal waa laba weeye. Waxa weeye mid adigu aad is aqoonsanto, in adigu is aqoonsato nabadgelyadaada iyo horumarkaaga iyo dimuqraadiyad iyo de processka. Dee iminka waxaanu maraynaa waa markii saddexaad ama afraad ee one man one vote madaxweyne lagu doorto. Waa mucjisa weeye. Yacnii maanta Soomaaliya ood adiguba og tahay in annagu wanaag baanu la jecelnahay, quus baa laga taaganyay madaxdoodii. Runtii waa ayaan darro weyn in ay dalkii Soomaaliya la odhan jiray dejin waayeen. Ta kale waxa weeye aqoonsigu iyadana saddex arrimood buu had iyo jeer caalamku ku saleeyaan. Waxa weeyaan caalamku sideedaba dal sharcila oo mid ahaa ma sahlana inay si fudud u aqbalaan, laakiin waxa weeye laba arrimood unbay ku aqbali karayaan. Iminka sidii Suudaan iyo South Sudan oo kale, inay dee Suudaan baa aqbashay inay go'aan South Sudan, Etoobiya Eritrea iyagaa heshiiyo way aqbashay. Taasoo kale waa lagu kala bixi karaya. Si kalena waa lagu kala bixi karayaayo. Iminka Kosovo waxaynu ognahay markii Jugoslovakia dee dhibaato xooga iyo dil iyo baaba iyo tacaddi xoogi ka dhacay, caalamku iyagoonay kala tashan, maadaama sharcigii iyo qawaaniintii dalka u yaallay dowladdii dalkaa ka jirtay ay jebisay, xaq bay u lahaayeen.
Waayahay.
Qodobka waxaan doonaya ku sii daro, Somaliland dal madax bannaan bay ahayd, dowlad haystay, dhowr iyo 30 waddan aqoonsadeen, iyagu iskood ugu biiray oo aan sharci dhex marayna weliba aanu jirin.
Waayahay, laakiin aqoonsiga may aqoonsiga markaan ka hadlayno, aqoonsiga South Sudan markii la aqoonsanayay waa la sheegay, caalamka dhan baa la sheegay, sanad ka hor baa la sheegay, may garatay? Laakiin taa hadda aqoonsiga waan u jeednaa meesha ay marayso. Laakiin waxaan rabaa inaan wax kaa weydiiyo. Waxaan rabaa sida observerska ama dadka goobjoogayaashaahi ku yimaadeen, yaa dalbay mase shakhsi halkaa laga dalbaybaa, sidee ku yimaadeen taa igal?
Waxa weeye dee anigu commissionkii horta ma ihi, dowladdiina ma ihi, laakiin taan horta doonayana qodobkaygii raalli adigoo ah inaan dhammaystiraan doonaya. Soomaaliya midnimadeedii waxaa burburiyey dowladdii Soomaaliya oo
Hadda Soomaaliya ma ka hadlayno, Soomaaliya kama hadlayno, waxaan ka hadlaynaa arrinta Somaliland.
Dhammaystiranaya Xasanow, raalli adigoo weliba.
Laakiin haddaa waqtiga nagu dheerayso ma fiicna, waxaa fiican inaad qodobkan u gasho.
Waa yahay, kol haddaad waan ku soo noqon doonaa kaase. Iminka saan kuu sheegay, dee waxa caalamka wada shaqayn xooga bay Somaliland leeyihin. Iminka Yurubiyanku dhaqaalo xoogay dalka geliyaan, electionka waxa weeye 50% meelaha iyagaa bixiyey, qalabkanna qaybta u badan iyagaa bixiyey. Adduunyada waa markii u horreysay in iriskan waxaan la idhaahdo ee indhaha dee lagu eegayo ee kaadhaka lagu sameeyey, waxa markii horreeyey adduunka oo dhan la sameeyo. Kharashka inta badan iyagaa bixiyey. Marka international communitygu ma aha Yacni maada haddaana sharciyan aqoonsan, laakiin Somaliland inay dal jira tahay, dal ka nabadgelyo wanaagsan Soomaaliya inay tahay way ogyihiin. Observerskan kaalin weyn bay ku lahaayeen in dhaqaalahoodana iyagaa bixiyey.
Waxaa jira dad aan xisbiyada taageersanayn, balse ay ku dheer tahay qadiyadda iyo gooni isutaagga Somaliland, kuwaasi oo ka soo horjeeda qaabka ay siyaasiyiinta iyo madaxda Somaliland ku hogaaminayeen sannado badan.
Marka waxaan leeyahay siyaasiga halkan ku guulaysta, insha Allahu tacaala waxaanu ka filaynoon ku waaninayaa oon ku wacdiyayaa waxa weeyaan nimcadii waynu haysannaa, wax walbaynu haysannaa. Ilaahayna nimcuu ina siiyey, nimcaduu ina siiyana waxa u horreeya kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Sharci kaloo adduunka ka shaqaynayaana ma jiro. Waxaan leeyahay walaalahay, hadday ninka ku guulaysta, shaqda ku guulaysta, inuu kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha Nebi Maxamed inay u soo noqdoon, ay calankaa laa ilaaha illa Allahu Maxamed rasuulullah ay ku qoran tahay iyo distoorka oo shareecadda islaamka inoo sheeg, distoorkeenna shareecadda islaamka inuu iswaafajiyo, taasuuna ku guulaysan. Waayo cisiga Ilaahay baa haya, tuciisu man tashaau wa tudillu man tashaau biyadika alkhayr. Ilaahay baa cisiga haya. Ta keliya ee Ilaahay koonkan adduunkan iyo kaa'inaadkan soo raaciyey si ayna u burburin waxa weeyaan, nin baa intuu samaynaya amba rikoord buu samaynaya amba raadiye, wuxuu soo raacinayaa warqad. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuxuu soo raaciyey koonkan iyo kaa'inaadkan markuu abuuray kitaabka Qur-aankuu soo raaciyey. Markaan waxaa leeyahay ummadda waxa ka dhiman oo keliya kitaabka Qur-aanka inay dastuurkeena shareecadda islaamka ku dhaqo. Markaa ka ku guulaysta waxaan leeyahay war dadka ku soo celi shareecadda islaamka, dastuurna taa uga dhig, taasaynu ku guulaysannaa insha Allahu tacaala.
Yaasiin Ismaaciil, waxaa ka mid ahay dhalinyarada Hargeysa ku nool. Hadda waynu tartamaynaa, musharaxiin baa inoo tartamaysaa. Anugu saddex qodob baan isleeyahay way igu muhiimsantay, ambaan odhan karaa siyaasiga madaxweynaha ku guuleystay xilka inuu fuliyo. Ta koobaad waxaa weeyaan aan odhan lahaa inuu dalkan ictiraaf inoo keeno. Muddo waxaan soo jirnaa dhowr iyo 20 sana ah, weli madaxweyne kasta amba xilka doorta wuxuu ku aaminayaa amba uu dalka bulshadiisa usoo jeedinayaa inuu ictiraafka keeno amba ictiraafka iyo Soomaaliya koonagoosidkooda xaqiijiyo. Taasaan ta koobaad ka codsan lahaa ina taas go-aanka lagu dhaqaaqo oo taas meel la mariyo. Tayada labaad waxa weeye waddankan wadda dhowr iyo 20 sano uu soo jiraa, waa dad badan baa ku nool, mas-uuliyiin badan baa ka shaqaysa. Ta koobaad waa waddan dhaqaalihiisuna aad u badan yahay. Ta koobaad waa waddankaana weli ka dhicin in la soo istaajiyo qof maxkamad oo lagu soo eedayo inuu musuqmaasuq geystay. Taana mas-uuliyadda waxaa ka codsan lahaa amba mas-uulka madaxweynaha helaa inuu musuqmaasuqa amba hantida dowladda uu aad u ilaaliyo, oo ciddii gacan amba mas-uul amba ganacsadaha haatee musuqmaasuq iyo hantida dowladda wax dabagasha amba wax ku samaysaa inuu heer maxkamadeed soo istaajiyo. Tayada saddexaadna waxay noqonaysaa dhalinyaro badan baa ku nool Hargeysa. Sida iminka dhalinyarta halkan wada joogtaa badankood waxaa laga yaaba inay bilaa camal yihiin ambay soo baxaan. Waddanka meelo badan baa jirta oo laga sameyn karo ganacsiga, laga soo saari karo, sida tusaale ahaan iminka shamiitada Hargeysa, shamiitada Berbera waa taa soo saarta amba soo saari jirta maxay tolay sibirka. Waxaa ardayda ka shaqeysa gaari jirtay amba shaqaalahaas u gaari jireen shaqaale ku dhow 600 oo qof. 600, 6000 oo qof wixii dee maanta 6000 oo qof dhalinyarada Soomaalida ku nool, haddii 6000 oo qof ay shaqo helaan, inta badanna waxaa laga heli lahaa in culays badan qaadmi lahaa oo dhaqaaliguna ganacsi kala heli lahayn. Intaasaan ku qabaa saddexdaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Faarax Maxamed oo jooga magaalada Hargeysa. Su-aasha aad i weydiisay ee ku saabsan arrimaha siyaasadda, anugu maadaama aanan nin siyaasi ahayn, waxaan kolay u malayn lahaa in midhodhal wacan laga gaadhi lahaa meeshan maanta la joogo oo ah ama hala is afkartay ama hala kala tagay. Waxaa la filayaa wax wanaagsan oo inay wax ku oola inay ka soo baxaan baan anugu arrintaa kaga soo bixi lahaa. Ta labaad aan u sheedin lahaa madaxweynaha cusub ee la filayo in la doorto, dalku wuxuu u baahan yahay waddooyin iyo horumar ballaadhan oo waad arkaysaa magaalada Hargeysa saxmadda aadka u badan ee gawaadhida ma haystaan meelo ay waddooyin ahoo munaasiba oo ah ay kala maraan.
Marka arrimaha waxaad ka hadlaysaa soomahan, arrimaha waxaad ka hadlaysaa waddooyinka magaalada Hargeysa, bal hadda si fiican u faahfaahi.
Okay, waddooyinka magaalada Hargeysa markaan ka hadlo, magaalada iyo gawaadhideedu aad bay u kala culus yihiin. Waddooyinkuna waa waddooyin yar oo aan loogu talagalin inay gawaadhidu maraan. Markaan waddooyinka aan dib ugu soo noqdo, magaalo waxay leeyahay in iyo out. In iyo outkoodu waa labada halbowle ee magaalada uun. Labada halbowle ee magaalada In miisaanka laga dhimo oo waddooyin kale oo tuuya la sameeyo, oo sida waddooyinka caalamka oo kale ah, sida kuwa Nairobi, Kenya iyo dee kuwa kale ee heer Yurub oo kale.
Waa Cabdicasiis Axmed Ismaaciil oo degan magaalada Hargeysa. Siyaasiga ku guuleysta waxaan ka rajaynaynaa inuu sinaan iyo cadaalad dalka ku maamulo, taasoo aad loogu baahan yahay, inuu musuqmaasuqa la dagaalamo, inuu dalka shaqo abuurid u sameeyo oo dalka oo ku wanaagsan xagga wax soo saarka beeraha, kalluunka, oo waxaasoo dhan waxba laga qaban. Reer guuraagiyo maanta noloshoodiis bedesho, abaarihii oo aad u soo noqnoqonaya, in dalka loo sameeyo dhaamam waaweyn oo xoolaha sidii berigii hore loo dhiqi jiray si ka duwan loo dhaqo, oo xoolaha loo sameeyo nursing house-kii meelihii ay ku noolaan jireen amba dhuldaaqsimeedadii loo xidhayo, taasoo iminka aad mooddo dad aan beeraha waxba ka manaafacsanayn inay dhul dhan xidhanayaan oo xoolihii ay waayeen meel ay daaqaan. Talabaad, dhulalkii oo gawaadhidii waddooyinka ka wada samaysay, kuwaasoo biyihii markuu roobka do'o dhulka ku faafi lahaa oo ay qulqulayaan oo saa badda ku dhacayaan. Waxyaabahaasoo kale oo fara badan ayaa jira oo dalka laga qaban karo, waayo waa dal burburay oo la burburiyey oo ka soo bilaabay zero, iminkana soo gaadhay meel wanaagsan. Iminka waxaa loo baahan yahay uun hoggaan adag oo dalka cadaalad ku maamula, musuqmaasuqna la dagaalama, dadkana u sameeya shaqo abuurid.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdicasiis Maxamed Maxamed. Waxaan ahay nin muwaadina, waxaan ku magac dheerahay Suldaan. Waxaan ahay arday secondary sanadkan idleynaya waxbarashadii dugsiga sare. Waxaan jeclahay inaan halkan kula wadaago maanso yar oo dareen xambaarsan, dareenkaasoo ah kii shicibka iyo kii ardaynimo. Maansadan waxaan odhan karnaa inay afayeen u tahay dhammaan ardayda, ha kala lahaadaan heerar kala duwane. Maansadan waxaa la yidhaha magaceyga Badbaado. Waxay soo baxday uun afar cisho ka hor muddadii doorashada. Maansadu waxay ku bilaabaysaa, inta hore waxay ka sheekeynaysaa ardaynimadeeda, inta dambena waxay u gelaysaa tiyo si gaara ula hadlaysaa ninka mar kasta labada nin laga guulaysto ka soo baxa maaha, taasoo hooga tusaalaynayso in habeen iyo maalinba iyaga loo sacabinayay, oo tiyo xitaa habeentay gawaarida inta la shito iyagoo laga yaabo inay hurdaan, haddana dadku sacabka u tumayeen waayeel iyo waxgaradba. Maansadeedu waxay odhanaysaa: Dariiqsame ayaan ahay, arday daacadaan ahay, dugsiyada salaamaan kolku waagu daalaco dayaxuna godkii galo durba orod ku gaadhaa. Dalka waa duruus waan bartaayo, dalka waan aqaanaa inta diraacu dhimatiyo inta dalka waan aqaanaa inta diraacu dhimatiyo, dalka waan aqaanaa inta diraacu dhimatiyo, inta loo daldalay iyo inta loo daldalay iyo inta daacadee nool. Ha yeeshee dadkaygu markay doorashada tahay ninka loo duceeyo, marka ninka loo duceeyo waxa weeye nina way duceynayaan dadku, nina way dooranayaan. Ninka loo duceeyo, ninka shicibku doortiyo, ninka dadabta loo dhiso, labaduba dubkeena iyo diirkeena weeyo. Isma dilo walaaliyo, isma dilo walaaliyo, isma dilo walaaliyo, gacal iyo dadoodayaal, isma dilo xigaal iyo xidid iyo dad, xidid iyo dad, xidid iyo dad qaranihi. Ninka loo duceeyo dira. Marka intan waxay la hadlaysaa, intan maasadan dambe waxay la hadlaysaa ninka doorashada laga helo. Waxay ku leedahay: ninka loo duceeyo diradaha adduunka iyo indhihii dadkaaga iyo halyeeyadan dul soconnaa dhowrayo dubaaq iyo maskaxda aad ku degi lahayd marka daaha laga rogo in daraad lagaa helay. Durba hay calaacalin, dubuq iyo garnayl iyo hay dhiibin dabalaab, degta qoriga hay surin, haygu dirin walaalkay dhiig daada hay odhan, haygu dirin walaalkay dhiig daada hay odhan, haygu celin daraad iyo haygu celin daraad iyo daranyaranka ooyiyo dulcadiyo qaxeegii nabadan ku diirsaday dayaxaa iftiimiyo xidigaha hadaadinin, darka biyo macaan iyo dambarkaa hasheen iyo malab dacarta hay marin, qudcurdama habeen gale saqbardiigu ciiyo tiyo leydhku sii damay, dartaa tooshash loo guray loo tubay durmaanada, dartaa tooshash loo tubay durmaanada, durba gooxu yeedhyeedh, dartaa mootor loo kici, dartaa mootor loo kici daaqadaha, dartaa mootor loo kici daaqadaha la wada fuul, sacabkii la daadihi doob iyo haweeniyo kale tahay duq waayeel, dartaa loo damaashaad. Markaa fariintood, markaa farxaddaa dadka haddana fariin baa ka hooseyso, sibay hoos wax u leeyihiin aan saddexda musharax loo baahan inay dareemaan. Dubaaqooga hoosena wuxuu dubaaqooga hoosena wuxuu daalac leeyahay. Waxaa naga dardaarana rabi darajo siiyo laba dawga yaacdaba mididoor horeeyey. Haddii duhur lagaa helo hambalyada u duubo, u ducee walaalka, adna door kaleetiyo duhur hadhay ayaamaad doorashada marun heliya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaa laga war sugayaa habka iyo hanaanka ay ku dhammaato doorashada Somaliland oo ay saddexda xisbi hogaamiyaasheedu ku soo bandhigeen inay yihiin dad ku midaysan islamarkaana aqbalaya natiijo kasta oo ka timaada.
Waxaan intaa ku darayaan wayn dhamaatay annaga tartankii u dhammaaday 10kii xalay, bisha 10keeda u dambeysay, 6dii xalayto. Waxa noo wixii tartankii iyo ficilkii wadabadaanu dhignay. Hadda waa kuwaas, waxaanu nahay isku mid baanu nahay waarsiim inaan sharafta dalkayga ka horeysino wax kastaba. Marka anagu Hutu iyo manihin Tutsi, we are all Family baanu nahay, Soomaaliya waa family. Marka taasaa ku ogaada.
Tartanka uma gelayno inaanu dalka wax yeelano, inaanu horumarnaa baanu doonayna. Mid waliba tabtaa lagu kala doodaya, war saanaa fiican iyo saanaa fiican baanu isku ayaa lagu doodaya. Col ma nihino, rag saaxiib baanu, dad in badan soo shaqeey baanu. 13-kii sane, 15-kii sane xisbiyo jireen, saddexdii waa taagnay. Qoladani labadaniba UCID bay ahaayeenoo labadii doorasho hore ay dhaceenba labada UCID bay ahaayeenoo raggii dul qaatay ee qaranka dhisay bay ahaayeen, yidhi waa xaq. Doorashadii dowladda hoose raggii soo maray way dhibaatada badnayd, rag looga baqda maaha. Intaaba xisbi baanu kusoo jiro, ragtaa wada dalkooda horumar doonayaan. Markaa waanada badan ee dal soo jeeday babliga saddexda saddex leeyahay nama qabato. Nin walba anaga tan walax jeclo badan, nina tan noo waanin maayo, nina tan dhibaatada noo sheegi maayo, nina intaanuu soo marray muu soo marin, nina dareenkaanuu qabno uma qabo. Markaa waanada ay farta ku goon tahay cid aan dan kale ayna waaninaysana ma geyno saddex eebidka ayna.
Wax tartanoo dambe naga dhexeeya dee saddexdayada ma jiro. Go'aanka shacbigaa leh 13-ka Novembar, go'aanka shacbigaa leh. Ciddaa doorataan baa madaxweyne dalkan ka noqonaysa, xisbigu doonaha noqdo.
Si kastaba arrintu ha ahaatee, amniga magaalada ayaa ah mid aad u sarreeya, mana arkaysid ciidamo iyo gaadiid tiknika ah oo waddooyinka lala dhex marayo. Waxaa kale oo aad u sugan ammaanka hoteelada.